هذه مدارسنا الحسان تزينت.
Muuqaalka aadka u quruxda badan waa qaar ka mida ardayda wax ka dhigata dugsiga hoose dhexe ee Anfac ee magaalada Hargeysa.
كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد.
Arday soo dadaashay islamarkaana fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay ayaa maanta lagu abaalmarinayaa munaasibadani. Sidoo kale munaasibadan ayaa ah sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Munaasibadan oo furitaan u noqon doonta isla sanad dugsiyeedkan cusub. Haddaba ugu horeynba munaasibadani oo si miiqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta dugsiga Anfac, dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka dhigata dugsiga Anfac. Haddaba munaasibadan oo ka qabsoontay barxadda bannaan dugsiga Anfac ayaa ugu horreynba waxa ay ku bilaabatay jawi aad u degan, waxaana ugu horreynba munaasibadani furay maamulka guud ee dugsiga Anfac, Ustaad Maxamed Cabdi Maxamed. Waxa uu ka warbixiyey dugsiga Anfac iyo dadaalka joogtada ah iyo ardaydani maanta lagu maamuusayo munaasibadani. Ardayda ayuu dardaaran kooban siiyey, waxaanu ardayda kula teliyey sida ay aqoontooda ay ugu tartami lahaayeen, islamarkaana ay dhigooda uga sarreyn lahaayeen. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
Macallinku laba arday ma ilaawo, sidaan in badan idiin sheegnay, ardayga xariifka ah iyo ardayga aqoontiisu ay hoosayso ama sida kale u dhib badan. Ardayga inta badan darajo ahaan imtixaanka sarreeya waa arday inta badan safaadku uu ku kooban yahay ama dhacdhacaanad ku arkayn. Ardayda ugu hawsha badan markay macallinka wax dhigistiisa noqoto, laba maalmood baad mooddaa inay ugu miskiinsan yihiin: waa maalinta imtixaanka la gelayo iyo maalinta sida maanta oo kale ah munaasabad ardaydii la abaalmarinaya aynu joogno oo kale weeyaan. Markaa runtii ardaydan maanta halkan soo istaagi doontaa, ardayda si fiican u fikiraysa, waxay saamayn doonaa habfikirkooda oo dee arday baa dadaali doontaa.
Qaar ka mida ardaydii kala duwanaa ee maanta munaasibadani lagu qabtay iyo weliba ardayda kala duwan ee wax ka dhigata dugsiga Anfac ayaa cilmigii kala duwanaa iyo nashaadaadkii faraha badnaa ee ay ku soo barteen dugsigoogan Anfac ka soo jeediyey intii munaasibaddu socotay.
Hidi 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 hidi. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabana ma arag, taliyo xidid ii damqada dadkana kuma lihi walaal. Waxaan u hoydaa darbiga baahida dacalkayga tal ayaa dawarsiga i baray, darxumo badan baan qabaa, dabkay iga waxaa ku shidan dabugu waayuu i sudhay, handooro mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo digtoor noqdo waan jeclaa, waxse aan la dakaamayaa dantiya waayahay xidhay, dulliga nolosheen ku jiro diftay ida waxaan arkaa da'day ida markay tagaan dugusiga iyagoo qurxoon.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل بالوفاء، كان في عصفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يدي، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقاء، وغدا وجهه طيرا مشرقا، كان من عصفه حين حال اللقاء.
قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء.
Waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwaraynaa wadankiina waxu barta, wadankiina waxu barta, u xambaara waajibkiisa, u xambaara waajibkiisa. Wahsamayno, waaba mayno, warwareegi mayno, weecweeca mayne. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro waddankeenu.
Tayo wanaag baan tilmaamkaaga bixiya, dhegta furundhaha dhiib dhuuxoo tilmaamkeen horta hadalkanigaho. Anfac baan tilmaaniyo tayo iyo wanaagaba kaga tegay iskuullada. Waa dugsi nidaamkiisa shimbiruhu istaageen, daruuruhu salaameen, u qoslaayo u bixiyey una sacbiyeen xidigihii. Bulshaweynta gebigood way hadal hayaanoo cajiib bay arkaanoo talowyaa u sababuun arrinkaad u jeedaan. Mudiir weeye tacliino, tayo iyo wanaag buu tusaale nuugu yahay. Ardaydeeda wacanay u sacbiya mudiirkeena.
Anfac waa dugsiga qudha tayo lagaga doogsaday, macallimiin dadaal loo daadihiyo ubaxoo deeqsiiyo xarafyada. Allaha idin daaye, waad noo dadaasheen. Maamulo dulqaad loo ducaqabahliye iyo ubixii ku diirsaday. Ardayahay dadaalo, waxaa iga dardaarana dugsigeennu waa hodan, rag dadaalayaa wada adeecana waxbarashada.
Xabsatooy ka badey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey. Xaabadii tihilbay iga xambaarte, allow bilis xilkeed qariyey. Naagta kabada lahey kaalin wacaney, allow bilis xilkeed qariyey.
Qaar ka mida macallimiintii munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana loogu talagalay inay kelmada ay ka soo jeediyaan, dhiirigelinna ay u fidiyaan ardayda kala duwan ee dugsiga Anfac wax ka dhigata, islamarkaana ka mid ahaa Ustaad Cabdiqaadir Rashiid Maxamuud iyo macallimiin aanan soo koobi karin ayaa ardayda dardaaran faray, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan u hambalyanayaa ardayda, dhammaan ardayda dugsiga Anfac, gaar ahaan ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanada. Intaa kadib waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama wakhtigu kooban yahay, waa inaad dadaashaan. Waxaan idinkaga tegayaa ereyadii koobnaa ee Hadraawi: qalinkaa wax suureeya, kugu simaalkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiiso weligaa asiide. Waad mahadsantii.
Iminka waxaad ku jirtaan marxaladdii koowaad ee dugsiga hoose dhexe. Hantida ugu weynaad ardayga u haysataana waa wakhtiga. Marka waxaa loo baahan yahay sida loogu talagalay inaad horta marka koowaad xiisadahaaga uga faa'iidaysato. Ta labaadna waxa weeyaan wakhtigaad xaafadda joogto inaad ka faa'iidaysato oo duruustaad qaadato ama learningkaad qaadato waxaa lagaaga baahan yahay ardayo sidii loogu talagalay inaad u qaadato.
Hal su'aal umaan dhammaantiin idin weydiinayaa nimiya hablaba. Waxaad isweydiisaa ardayga maanta la siinaya abaalmarintan ama halkan taalla ama halkan, ardaygan waa kula cashar, waa kula macallin, waa kula imtixaan, waa kula buug, waa kula galaas, waa kula iskuul, muxuu kaaga sarreeya? Arday walba waxay u baahan yahay su'aasha inuu ka soo jawaabo oo isagu isweydiiyo oo dadaalkeeda uu la yimaado markaa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyada iyo weliba jawaa'is aad u qurux badan lagu maamusay ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay. Ardayda la abaalmariyey oo kala ahaa laga bilaabo fasalka saddexaad ilaa fasalka siddeedaad. Haddaba dugsiga Anfac ayaa ka mida dugsiyada sannad walba soo saara islamarkaana aqoon dheeriya siiya ardayda wax ka barata dugsigani. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
واشتاقوا لها كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودوا.